Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Ardayay, ku soo dhowaada fasalka shanaad, maadada Englishka. Sidaa ka warqabtaan, maadada Englishka fasalka shanaad, unitka koowaad, cutubka koowaad waa cutub muraajaca ah ama revision. All wixii ku saabsanay buuggii afraad ayuu wuxuu unitkan ka bixinaa revision ama muraajaca. Intaas markaan unitka koowaad inuu muraajaca yahay aan ognahay, waxaan rabnaa cashirkeena maanta inuu noogu bilowdo cutubka labaad cashirkiisa koowaad. So cutubka labaad wuxuu ku saabsan yahay school activities wax la yidhaahdo. Ciwaankiisu waa school activities. Cashirka koowaad ee aan qaadanaynana waa reading comprehensive passage, sheeko ku saabsan school activities. Ama waxaa meesha ka muuqdo bogga 32aad ama pageka 32, waxaa ka muuqda sawir. Sawirkaas wuxuu sheegaa school picture, sawir oo school uu leeyahay, iskuulka sawirkiisa iyo Somali flag, calanka Soomaaliya. Labadaasaa sawirka nooga muuqdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa, arday, inaan akhrino sheekada ka hooseyso sawirka, reading comprehension. So sheekadaanaan akhrinaynaa, inaan fahmno sheekadaana akhrino, kabacdina aan su-aalaha cashirka ka jawaabno aan rajaynaynaa. So hadafka, ujeedooyinka cashirka markaan fiirino, marka kow, reading passage and understand, inaan akhrino cashirka kadibna aan fahmno. Labo, ujeedada labaad waxay noo noqonee inaan ka jawaabno su-aalaha ka imaan doono passageka ama cashirka, sheekada su-aalaha ka imaan doono inaan ka jawaabno. Sidaa darteed waxaan ku bilaabaynaa cashirka ujeedada koowaad oo ah akhrinta sheekada si aan u fahmno. Marka ardayay, dhagahiinana amaahiya. So waxaan bilaabaynaa sheekada akhrinteeda. Read the following passage. Marka hore sheekada soo socota akhri, and then answer the questions. Kabacdina waxaad ka jawaabtaa su-aalaha imaan doono. Sheekadu waxay ku saabsan tahay sida tan. Mayow, arday la yidhaahdo Mayow, is a student. Mayow waa arday in standard 5, ee jooga galaaska shanaad ama heerka shanaad. Wuxuuna dhigtaa at Qoryooley Primary School, Qoryooley Primary School, dugsiga hoose ee Qoryooley ee ku yaalo in Lower Shabelle Region, gobolka Shabeellada Hoose. His school consist of, iskuulkiisa, Mayow iskuulkiisa wuxuu ka kooban yahay nine classrooms, sagaal fasallo iskuul. Fasalada uu ka kooban yahay iskuulka waa sagaal class, and office, iyo xafiis uu leeyahay, for the head teacher, maamulaha. Wuxuu kaloo ka kooban yahay one room for the teachers, qol macallimiinta ay leeyihiin, and a library, iyo buugaagta meesha lagu kaydiyo oo ay ardayda inay ka akhristaan loogu talagalay, library ama maktabadda. Wuxuu kaloo ka kooban yahay iskuulka a mosque, masaajid ayuu ka kooban yahay ayuu leeyahay iskuulka. Wuxuu kaloo leeyahay hall, a hall, qol weyn oo laisugu yimaado ama shirarka ama xafladaha lagu qabto. Iskuulka wuxuu kaloo leeyahay one store room, qol kayd ah oo loogu talagala wax alla wixii iskuulka uu leeyahay agab ah in lagu kaydiyo. Waxaa la dhahaa store room, qolka kaydka. The school has also six toilets. Iskuulka wuxuu kaloo leeyahay lix musqul, two for male pupils, ardayda labka ah ama ardayda ragga ah iska leh laba musqul, two for female pupils, ardayda gabdhaha ama dumarka ah ayaa iska leh laba musqulna, one toilet for the female teachers, hal musqul waxaa iska leh gabdhaha macallimiinta ah, one toilet for the male teachers, halka hal musqulna ay leeyihiin macallimiinta ragga ah. In addition, intaas waxaa dheeraad ah, in addition to that, intaas waxaa dheeraad ah, there are some computers, waxaa jira kombiyuutaro. Iskuulka wuxuu leeyahay kombiyuutaro, and projectors, iyo qalabka lagu soo bandhigo cashirada. The school has a playground. Iskuulku wuxuu leeyahay garoon ay ku ciyaaraan ardayda, and a garden, iyo meel beero ah. Maxaa loo isticmaalaa? Which is used as a science center. Waxaana loogu talagalay meel cilmiga inay noqoto. Meel walba wax lagu baranayo waa inay leedahay playground iyo garden si ardayda science center ay u fahmaan meeshan meel wax lagu barto cilmi ah inay tahay. There is a tool for digging. Waxaa kaloo oo iskuulku leeyahay qalab lagu qodo ama carada looga saaro, in the garden, beerta ama darjiinka, qalab sida badiilka. Digging inta badan badiilka la dhahaa, qalabka lagu saaro carada. Mayow is an active. Mayow ninkay dhahaan waa active, macnaha waa qof aad maskaxdiisu u furan tahay, waa daacad, honest. Haddaa maqasho waxaa la yidhahdaa daacad.
Waa honest, waa daacad. Hardworking student, waa arday shaqakar ah. Hardworking student waxaa la yidhahdaa arday shaqakar ah. After he takes his breakfast, Mayow marka uu qaato, he, Mayow waa loo celinaa. After he takes his breakfast, quraacdiisa marka uu cuno ama uu qaato kabacdi, he comes to school, wuxuu imaadaa maalin walba iskuulka, very earlier, xilli hore, aroor hore ayuu imaadaa. He always gets, mar walbaana wuxuu helaa, higher marks, buundooyin sare ama buundooyin aad u sareeyo marka loo fiiriyo, among his classmates, ardada asaga ku galaaska marka loo fiiriyo, mar walba wuxuu helaa buundooyin sarsare. He respects, asaga wuxuu ixtiraamaa, his teachers, macallimiintiisa, nin aad u ixtiraamo waaye, and asks them, mar walbana wuxuu weydiiyaa, questions, su'aalo ayuu weydiiyaa, wuxuuna u weydiiyaa very politely, hab anshax leh. Politely, very politely, hab aad anshax u leh ayuu u weydiiyaa. He has a friend, Mayow wuxuu kaluu leeyahay saaxiib, in his class, fasalkiisa wuxuu ku leeyahay saaxiib, called, saaxiibkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Bare, whom he likes very much, aad ayuuna u jecel yahay saaxiibkiis. Both of them, labadoodaba, Mayow iyo saaxiibkiis, go together in order to help each other, si wada jiray isku raacaan. Mar walba way iska warqabaan, way israacaan si ay mid walba midka kale u saacido. In order to help each other, mid walba midka kale sida u saacido, mar walba way wada jiraan. Mayow is also a generous boy, waa arday generous, waxaa la yidhahdaa naxariis, waa arday naxariis badan, waa wiil naxariis badan ama naxariis leh. Who shares his properties, wuxuu la wadaagaa, who shares, share la wadaagid waayo, who shares his properties, waxa asaga uu leeyahay, properties sida qalimaanta, mastaradaha, wax asaga uu leeyahay, hantida waxa asaga uu leeyahay wuxuu la wadaagaa, with the other students, ardayda kale ee galaaska ayuu la wadaagaa. He learns, asaga waxbuu bartaa, plays, wuu ciyaaraa, does homework, shaqada loo diro, shaqada guriga, homework, assignmentiyada iyo howlaha guriga loogu dirana wuu qabtaa, with his classmates, wuxuuna la qabtaa shaqadaas, waxbuu la bartaa, wuu la ciyaaraa, shaqada wuu la qabtaa asaga ardaydiisa oo ku galaaska ah, classmatekiisu waxna la bartaa, lana ciyaaraa, shaqadana la qabtaa. All students like going for assembly, ardayda oo dhan waxay jecel yihiin inay aadaan daabuurka. Inta badan waxay aadaan, ay jecel yihiin inay aadaan daabuurka. When they stand, markii ayaga ay u istaagaan, in neat rows, safaf oo siman, markay neat rows, markii ay safafka ay si siman ay u istaagaan, their uniform, ayaga dareeska ay wataan, uniform maxaa la yidhahdaa? Dharka isku eg ee ardada iskuulka qaataan. Their uniform, ardayda dareeska ay wataan ama uniformkooda, looks beautiful, wuxuu u muuqdaa mid aad u qurux badan. Looks beautiful, aad ayuu u qurxoyaa markay safaf ay u istaagaan, safsaf, uniformkooda ama dharka ay wataan wuxuu u muuqdaa inuu qurux badan yahay. They also like, ardayda waxay kaloo jecel yihiin, to listen the wise counsel of the head teacher, waanada ama la talinta quruxda badan oo maamulka uu la taliyo, iyo and the teachers, iyo macallimiintooda. Ardayda waxay aad u jecel yihiin oo kale to listen, inay dhegaystaan, the wise counsel, talada fiican, the head teacher, oo maamulka uu bixinayo, and the teachers, iyo macallimiinta talada ay bixiyaan inay dhegaystaan aad ay u jecel yihiin. After assembly, daabuurka kadib, markii daabuurka la istaago ay soo dhammaaday kabacdi, they go to classes, ardadu waxay aadaan galaasyada ama fasalada, where their teachers, halka macallimiintooda, call out the attendance registers, halka macallimiinta markay ardada galaaska ay aadaan ay yeerinayaan attendancega. Attendance registers waxaa la yidhahdaa buugga ardayda magacyadooda uu ku qoran yahay ayay macallimiintuna ay yeeriyaan. Every day, maalin kasta, they learn many lessons, ardaydu waxay bartaan casharo fara badan, according to the timetable. Mar walbana waxaa la fiirinaa timetable. Timetable waxaa la yidhahdaa shax maalmeedka. Maalin walba dhowr maadaa ku qoran. Maanta waxaa la qaadanaa physics iyo xisaab. So timetableka maanta waxaa noogu qoran physics iyo xisaab. So ayadoo loo fiirinayo timetableka, casharo fara badan ayay qaataan. They then sweep their classes, kabacdi waxay ka soo baxaan ama ay ka soo dhammaadaan galaasyadooda, and go home, waxayna aadaan guryahooda. So intaas waxaan ardayga kusoo gabagabeynaynaa akhrintii reading the passage, sheekadii inaan akhrinay. Weli waxaan ku jirnaa cutubka labaad, cashirkiisa koobaad. Waa akhrinay sheekadii, ardayay. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno si aan u ogaano inaan fahamnay waxaan Sheekada ay ka hadlaysay waa in arday kasta oo classka jooga uu ka jawaabi karaa su-aalaha soo socda. Su-aalahan kulligood waxay ka tarjumayaan cashirka ama passageka hadda aan soo akhrinay. Waxaa lagu leeyahay pageka 34, answer these questions, ka jawaab su-aalahan. So these questions ka jawaaba, waxaa uga jawaabaysiin in groups, koox koox aa uga jawaabaysiin. So waxaa laga jawaabaya marka su-aasha koowaad maxay noqonaya? Su-aasha koowaad, pageka 34 aan fiirino. Who is Mayow? Cashirka waxaan ardaygu ka hadlayay dhan Mayow waa la dhahay, soo ma? So su-aasha koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd "Who is Mayow?" Mayow waa kuma? So waxaan fiirinaynaa passageka, aan ku laabana ardayay, pageka 32 tag. Mayow sheeg waxa uu Mayow uu yahay waxay ku taallaa first paragraph, paragraphka koowaad ayay ku taallaa oo ka hadlayo Mayow. Fiiri marka first paragraph muxuu leeyahay? Mayow waa ka jawaabnaya. Mayow is a student in standard 5 at Qoryooley Primary and Secondary School. Mayow waa arday heerka shanaad ee iskuulka Qoryooley, dugsiga hoose ee Qoryooley iyo sare dhigto ee Lower Shabelle Region. So jawaabtaas xaggee ku taallaa? First paragraph oo ah 32, paragraphka ugu horeeya. Su-aasha labaad ee ardayna la weydiinayo, si aan u ogaano inaan fahmno casharka, waxaan rabnaa inaan sida group uga jawaabno. What is the name of his friend? Sidaa ka warqabto, passageka waxaan kusoo qaadanay Mayow oo ka sheekeynayo. Isla passageka gudihiisa waxaa ku jirtay Mayow inuu leeyahay saaxiib classka gudihiisa ah. So waxaan fiirinaynaa paragraphka afraad, pageka 33. Ardayga soo fiiriya pageka 33, paragraphkiisa afraad waxaa ku qoran inuu Mayow uu lahaa saaxiib magaciisa la yidhaahdo Bare. So su-aasha lagu weydiiyey muxuu ahay? What is the name of his friend? Magaca saaxiibkiis maxaa waaye? So paragraphka afraad markaa fiirino, maxaa leenahay? The name of his friend, magaca saaxiibkiis, called Bare, waxaa la dhahaa Bare. Paragraphkaasaa jawaabta ka helay. So maadaama su-aasha koobaad oo "Who is Mayow" iyo "What is the name of his friend" aan si introduction ama si horu dhaca uga jawaabnay, ardayda classka inta kale su-aalaha kale, su-aasha labaad waa ka jawaabnay, su-aasha saddexaad, su-aasha afaraad iyo su-aasha shanaad, ardayda waxaan ka rabnaa inay ka soo jawaabaan si aan u ogaano fahamka ama passagekan, sheekadan waxay ku saabsaneed guud ahaan. Marka maanta waxa aan qaadanayna waxay ku saabsanaayeen school activities, waxa shaqooyinka ka dhex dhaco iskuulka. Cashirka koowaad wuxuu ahaa reading comprehension. Waxaan ka sheekeynaynay sheekada guud ahaan aan akhrinay oo ku saabsaneed arday la yidhaahdo Mayow. So markaan sheekada akhrinay, waxyaabaha aad xasuusanaysa waxaa ka mid a pageka sheekada oo 32 waxaa ku yaalla sawir oo iskuulka ka tarjumayo iyo calanka Soomaaliya. Qaybtan dambena arday kastaa markaan comprehensionka uu fahmay, waxaan rabnaa inuu ka jawaabo su-aalihii labada xabo hore anaga ka jawaabnay groups, su-aasha saddexaad, su-aasha afaraad iyo su-aasha shanaad. Waxaan rajaynaynaa inaad sheekadana fahamteen, su-aalahana aad kasoo jawaabi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.